Macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo fisqiga badnaayow, bishani maahayn bishii Ilaahay la caasinayay ka joogsa buuha, ka joogso, ka gaabso. Waa bishii khayrka weeyaane, soo qaabil. Bishii cisyaanka iyo macaasida lala imanaya maahina, ka gaabso oo ka joogso. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado, albaabada jannada ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu furaa, albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yidhi, maradatu shayaadiinna waa la xidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah uu nebigu sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ku xoreeyo. Fii kulli leyla min layaali hada ashahr almubaarak lilaahi cutaqaa'a min annaar. Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo uu naar ka xoreeya bisha Ramadaan. Allah inaga dhiga kuwaas, innaka iyo eheladeenna iyo waalidiinteenna iyo waalidiintoodii iyo awlaaddoonnaba dhammaan Ilaahay naarta kuwa ka xoreeya haynaga dhigo. Waa bil uu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka sooman wuxuu leeyahay duco mustajaaba oo la aqbalo, oo inta cadeeddu aynan dhicin. Waa marka afurkaan u diyaargaroobayno saacaddaasi qofka ducaysta Ilaahay baahidiisa u sheegta, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Maalin nin acraabiyo reer baadiye ah ayaa majliskii nebigeenna intuu iska dhex taagay buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysa ma ku naga fogo? Markaan baahideeda u sheeganayna maan u dhawaaqnaa oo hadalka kor maan ugu qaadnaa, mise waa mid noo dhow oo hoos baan ula hadallaa?" Uu aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna Ilaahay baa yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadday addoommahaygu aniga ay kaa weyddiiyaan, waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ka i barya baryadiisa baa Ilaahay yidhi, xilliga oo i baryaya baryadiisa waan aqbalayaa. Laakiin laba shardi baa Ilaahay ku xidhay ducada in la aqbalo: "Falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun." Aniga hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi, oo baaqayga ha yeelaan, oo wixii wanaaga een farayna ha la yimaadaan, wixii diinteeda Islaamku ay ka reebtayna ha ka dheeraadaan oo yaan lagu arkin, wixii taacad ee macruufee shareecaddu ay fartayna ha fartoomaan oo ha la yimaadaan, wixii munkar ee shareecadda Islaamku ay naga reebtayna ha ka reebtoomaan. Haddii labadaa shardi qofka ducaysanaya laga helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan inoo qaadayaa inuu Ilaahay ducadeenna uu aqbalaayo. Oo qofka sooman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga afurku uu dhow yahay, xilligaa ducadiisa waa la aqbalaa haddii uu qofku ducaysto. Lidaalika waa bil khaasa bishani oo qof kasta oo muslima la doonaya baahidiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheegto. Waa bil uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambena inay ku jirto habeen la yidhaha Laylatulqadri, habeen la yidhaah baa ku jirta. Waa habeenkee? Sannadka dhan ee soo socda wixii adduunyada ka dhici lahaa, shar iyo khayr, arsaaqad iyo maaragtaane iyo amni iyo barwaaqo, wixii adduunyada bini aadanka u qadaray sannadka soo socda oo dhan wixii dhici lahaabaa Ilaahay malaa'igta ayuu u sheega, ayuu tusiyaa. Habeenkaa Laylatulqadrigaa buu nebigu yidhi khayrka ay leedahayna qofkii laga xarrimay khayr dhammaantii waa laga xarrimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.